بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeenna caaway darsigii 62aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Dukhaan, suuradda la yidhaahdo, waxayna ka mid tahay suuradihii aan ku soo dhex jirnay ee suuradihii ahaa xaamiim, macnaha xaamiimyada, xaamiimtii saddexaad weeye. Suuratu Dukhaan iyo Suuratu Ljaasiya iyo Suuratu Alaxqaaf. Suuraddan waa suurad maki ah weeyaan, suuradihii makiga ahaa ee Nabiga ku soo degay markuu joogay Maka calayhi salaatu wassalaam. Aayadaheedu 59 aayadood bay ka kooban yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa kitaabka Qur'aanka ah inuu yahay kitaab cad, inuu yahay. Allahna subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah habeen barakaysan oo ku dhex jira bil barakaysan. Habeenku waa habeenka Leylatulqadriga loo yaqaano weeye, bishuna waa bisha Ramadaan. Waxaana soo dejiyey malag barakaysan, waa Jibriil calayhi salaam, oo malaa'igta Ilaahay oo dhan yacni malagga u aweeye, hoggaanka u aweeye, ama sayidulmalaa'ika la yidhahda sida culimmadu ay tilmaamaan. Waxaana lagu soo dejiyey nebi barakaysan calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana kitaabkan loo soo dejiyey ummad barakaysan, ummadda Ilaahay uu ku tilmaamay ummatul wasad, ummadaha ummadda ugu khayr badan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umamkii adduunyadan soo maray, yacni ummadda ugu fadli badan uguna khayr badan waa ummadda Nebi Moxamed. Ambiyada iyo rusushana nebiga ugu khayr badan waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Idan marka habeenkaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Habeen barakaysan buu Alla ku tilmaamay, fii leylati mubaaraka, waa habeen la barakeeyey. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaami doonaa dhacdooyinkii Quraysh iyo nebiga soo maray, waxyaalihii ay isla mareen, xaqdiidnimadoodii iyo inkiraaddii iyo cadibaadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybo ka mid ah Ilaahay u goodinaya Quraysh iyo cid kasta oo la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo suuraddan ku tilmaami doonaa Nebi Muuse qoomkiisii si kooban, iyo markay diideen inay raacaan Nebi Muuse, Fircoon uu diiday, halaaggii ku dhacay, iyo adduunyadii uu ka tegey, nicamkii iyo beerihii iyo barwaaqooyinkii.
Ay maaragtayna ku raaxaysan jireen Fircoon iyo qoomkiisii meeshii ku dambaysay. Allah wuxuu kaloo tilmaami doonaa subxaanahu wa tacaala yacni maalinka qiyaamaha iyo kala baxeeda iyo dadka maaragtayna mudan in la cadaabo ee Quraysh ka mid ah iyo wixii ka horreeyey iyo ahlu naarka iyo ahlu jannaha. Suuradda Allah wuxuu ku gebagabaynayaa siduu ku bilaabay Qur'aanka ayuu suuradda ku bilaabanayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa Qur'aanka. Fa innamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun fartaqib inahum murtaqibuun. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista wey. Alraxmaani, naxariista guud wey. Adduunyadan iyo koonkan oo dhan Ilaahay naxariistiisa ayaa waxa weeyaan adduunkan oo dhan uu ku joogaa wey. Gaal iyo muslim iyo xayawaanaad, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan Ilaahay naxariistiisa way gaaraysaa wey. Waa caam naxariista Ilaahay. Amaa fi laakhira, naxariista Ilaahay waxay gaar ku tahay dadka ahlu iimaanka ah ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacala, muminiinta. Qaala tacaala: xaamiim, Allaahu aclam bimuraadihi bihi. Saasaan leenahay, waa sidaynu soo marnay tafsiirka ugu saxan weeyo. Kelimadaasi Ilaahay baa yaqaana macnaheeda, tafsiirkeedana sida ugu saxsan ee raajixa yacni Ilaahay baa cilmigeeda garanaya wey. Soo arooreen waxyaalo badan oo iskhilaafsan oo dadka qaarkood ama mufasiriinta qaarkood ay tilmaamaan, laakiin sax ma aha wey. Sida raajixa Qur-aanku ama isagaa isfasira ama xadiis baa caddeeya oo fasira, oo axaadiista mutawaatirka ahi Qur-aanka way fasiraan, ama waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, soo ma jeedi. Laakiin intaasoo dhan kuma soo aroorin kalimaadka iyaga ah, yacni kuma soo aroorin, xadiisna ma fasirin, aayad kaloo Qur'aana fasiraysana yacni kuma soo aroorin. Marka macnaheeda waxaa la odhanayaa Allahu aclam, wixii aadan garanay. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walkitaabi, Alle wuxuu ku dhaartay kitaabka Qur'aanka, kitaabkaasoo almubiinu cad, almubiini. Walkitaabi, kitaabkii uu Alle ku dhaartay, almubiini ee caddaa, kitaab cad weeye, yacni kala caddaynaya xaqa iyo baadilka, kala saaraya xalaashii iyo xaaraantii, shirkigii iyo towxiidkii, iimaankii iyo maaragtayna macaasidii ayuu kala caddaynayaa wey. Innaa annaga ayaa anzalnaa dejinnay hu Qur'aanka fii leylatin, habeen gudihii ayaan dejinnay, habeenkaas oo mubaarakatin la barakeeyey wey. Fii leylati alqadri weeyaan habeen Qur-aanka la soo dejiyey, horeyna u soo marnay sooma. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: innaa annaga kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina, kuwii diga. Annaga ayaa digayna wy Alla subxaanahu wa tacala, wax cabsi gelina wey makhluuqaadka, annagaa cabsi gelina. Fiiha, habeenkaa dhexdiisa ayaa yufraqu buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala la kala geeyey kullu amrin, arrin kasta ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, habeenkaa ayaa la kala saaray wey, xakiimin oo xikmad leh u saaxiibo. Habeenkaa ayaa waxa weeyaan la xukmiyey arrimaha adduunka weeye, min alarsaaqi waalaajaali, soo ma jeed, arsaaqadda bini aadamku ay cunayaan iyo aajaasha xilliga ay dhimanayaan iyo kuwa dhalanaya xilliga ay dhalanayaan iyo noloshooda iyo waxay cuni doonaan, kulli Ilaahi subxaanahu wa tacaala habeenkaa ayuu xukmiyaa weeyaan. Amran waana amar min cindinaa agtayada ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahanay mursiliina, annagaa wax dirna wi Alla subxaanahu wa tacaala, kuwa rususha dira waa annaga.
Innaa annaga ayaa kunaa ahanay mursiliina kuwa diray rususha, yacni Muxammedan iyo waman qablahu weeye. Nabi Moxamed annagaa dirnay, kuwii ka horreeyena annagaa dirnay buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala biqudratihi caza wajalla. Macnaa annagaa dirnay jamac lagama wadee, waa biqudratihi caza wajalla wa bikamaalihi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isku sifeeyaa soma kamaalkiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa daraaddeed. Raxmatan waana naxariis wey, diritaanka la dirayo rususha la diraayo waa naxariis wey, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Innahu alle huwa isagu assamiicu weeye, Allaha maqlaya weeye subxaanahu wa tacaala, Allaha samiica weeye subxaanahu wa tacaala ee maqlaya, alcaliimu Allaha og weeye wax walba subxaanahu wa tacaala. Suma jid alle subxaa alle naxariis badan wey, macnaha naxariistiisa macnaha min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay ayuu Ilaahay la diraa wey rususha. Innahu alla huwa isagu assamiicu liaqwaalihim, Ilaahay waxay ku hadlayaan wuu maqlayaa, alcaliimu biafcaalihim, waxa ay samaynayaanna alle wuu ogyahay wey, afcaashoodu alle ogyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi samaawaati, samaawaadka Rabbiga iskale weeye, iyo waalardi arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa Ilaahay baa iskale. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa xaqa qiraya, haddaad xaqa Ilaahay qiraysaan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala weeyaan. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa xaqa qiraya oo Nebi Moxamed risaaladiisa qiraya wey, rasuulka rumaynaya sala allahu calayh waaalih wasalam. Laa ilaaha ilaah gar lagu caabudaa ma jiro xaqa ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii isagaa nooleeya, wa yumiitu isagaa wax dila. Rabbukum rabbigiinnii weeye, macnaha reer Quraysheedow, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin rabbigii weeye, aabbayaashiinni alawaliina ee horreeyey, rabbigii aabbayaashiin iyo idinka weeye subxaanahu wa tacaala wey. Bal iska badaaya, hum iyagu gaaladu uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala fii shakin shaki ayay ku dhex sugan yihiin, min albacsi soo bixinta la soo bixinayo, min albacsi waalxashri soo ma jiri, soo bixinta iyo soo kulminta ayay ka shakisan yihiinoo shaki ayay kaga sugan yihiin. Yalcabuuna yacni way ciyaarayaan, ciyaar bayna ku sugan yihin wey, istihzaa. Ciyaarta maxay tahay wey? Yacni aday kugu jeesjeesayaan bika yaa Muxamed, Nabi Maxamed adigay kugu jeesjeesayaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda wixii isaga ka dambeeyey markaa ayaa loo diray ilaa yowm alqiyaama ay ka dhacayso. Intaas oo dhanna qoladii ugu madax adkayd, uguna kharibnayd, uguna dhibaatayn badnayd nebiga waxay ahaayeen qoladii asagu ka dhashay, Quraysh bay ahaayeen oo magaalada Maka deganaa. Aayaadkan inta badan aayaadka makigaan ay kusoo degaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwaani waxay shaki kaga sugan yihiin yacni rasuulkan soo dirisa la soo diray iyo waxa uu sheegaayo Nebi Maxamed sal slam oo ah Ilaahay keligii in la caabudo, qiyaamo in laysu soo bixin doono, yacni dadku markay dhintaan ka gadaa in lasoo dadka lasoo kulmin doono, qiyaamo dhici doono, la isxisaabin doono, miisaan jiro, janno ay jirto, cadaab jiro. Waxaasoo dhan way inkirsanaayeen, way diidanaayeen, way diidanaayeen. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala bal iska wadaay hum iyagu fii shakin shaki bay ku dhex sugan yihiin, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan, yacni iyagoo ciyaari ayay shakisan yihiin. Ee fartaqib sug yowma maalinka taati ay ku imaan assamaa'u samada bidukhaanin qiiq, qiiqaasoo mubiinin cad maalinku iman doono, iska sug adigu. Yaqshaa wuxuu dabooli annaasa dadka. Haadaa kaasina cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya, cadaab xanuujinaya weeye wi Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow ikshif naga fayd ayay odhanayaan, rabbiyow naga fayd cannaa xaggayaga alcadaaba cadaabka, innaa annagu mu'minuuna waxaanu nahay kuwa mu'miniina rumaynaya xaqa, musadiquuna binabiyika sala allahu calayh wasalam, nebigaaga rumaynaynaa. Dukhaankan marka culimmada mufasiriintu way isku khilaafeen. Cabdullaahi bin Mascuud radi allahu canhu ardaah iyo ardaydiisa Rag badan oo ka mid ah iyo mufasiriinta qaarkood sida Ibnu Jariir Addabari oo kale waxay leeyihiin dukhaankani wuxuu dhacay xilligii nebiga, xilligii waqtigii nebiga ayuu dhacay. Oo nebigu markii ay dhibeen gaaladii Quraysh ay dhibeen, waa tuu Ilaahay beriyey, wuu habaaray nebigu sal l slam, wuu habaaray. Wuxuuna ku yidhi yacni gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo u ashtakoonaya nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: "Allaahuma acinnii calayhim, allaahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf," buu yidhi. Ilaahuw iga kaalmay kuwaan, iga hiili buu yidhi. Ilaahuw ku shub dushooda, ku rid bisabci ka sabci siniina ka sabci Yuusuf wey, bisabci siniina ka sabci Yuusuf calayhi asalaam, calayhi wacalaa nabiyina. Marka Ilaah waxaa ku ridaa toddobadii sane abaarta ahayd ee xilligii Nebi Yuusuf dhacday oo kale, Ilaahu ku rid. Marka way ku dhacdayba, way ku dhacday Quraysh, ilaa sida ka sugan nabigeena sal ly slam, ilaa waxa weye abaartii ku dhacday baa liyi, xoolihii ay ka dhammaadeen oo ceelashii ay ka gureen oo dhibaata ay ku dhacday, oo markaa qoryahay cuni jireen baa liyi, qoryaha iyo maaragtana kabaha iyo sartooda ayay waxa layihi cuni jireen markay baahi u dhintay u dhammaadeen. Markii dambe nabigu usoo ashakay sal alla alay slam. Marka waxa uu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu leeyahay xilligaa marka waxaa dhacay qiiqaas abaartii tira, abaartu markay badato oo ay badato oo ay la waayo oo nurkii roobkii la waayo, waxaa yimaada kuleelkuu ziyaadaya moogtahay, oo rafaadkuu ziyaadaya, oo cudurraa imaanaya, oo haddii la dhibaatooyinku way badanayaan, oo maaragtayna gaajadaa siyaadaysa, oo biyuhu way yaraanayaan. Markaasi marka ile wax walba raxmadda Ilaahay baa, naxariista Ilahay waa raxmadda Ilahay wax walba ku nool yihiin moogtahay. Qiiq baa bilaabaya, furmaaya samadii iyo dhulkii, qiiq baa isqabsanaya. Marka qiiq baa dhacay buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Sida ka soo wuxuu leeyahay qiiq baa jiray marka xilligaa ku dhacayo Quraysh suma jirin. Marka nabigaana habaaray sala allahu alay wasalam, waana sugan tahay. Culimada qaarna waxay sida Cabdullahi binu Cabbaas iyo saxaabo fara badan waxay marayaan dukhaankaasi ma imaan, wuxuuna ka mid yahay yani calaamadaha waaweyn, calaamaat alkubraa min ashraadi asaaca, yacni calaamadaha waaweyn oo dhici doona qiyaamaha. Waxaana caddaynaya xadiis, waana sida saxiixa, saasaana raajixa, xadiis Saxiix Muslim ku yaalla oo nabigu leeyahay sal ly slama: saacadda qiyaame ma dhacayso yani ilaa aad ka aragtaan 10 aayadood, ilaa an tarow 10 aayaat, laa taquumu saaca ilaa an tarow 10 aayaat. Nabigu marka waa tiriyey, Dajaal baa ka mid ahaa, daabaddii baa ka mid ahayd, dukhaankaasuu nabigu ku daray. Marka ku jiraa 10-ka calaamadood waaweyn ka macnaha Yaajuuj wa Maajuuj baa ka mid ah, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam soo degitaankiisa ka mid ah, yani mucjisooyin badan oo qiyaamo markuu soo dhowaado waaweyn oo dhici doona ayuu nabigu tiriyey. Marka dukhaankaasaa ku jira, soo ma jeedo? Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: bal iskaba daahum iyagu fii shakin, shaki bay ku dhex sugan yihiin, yalcabuuna iyagoo ciyaari. Ee fartaqib, sugnay Maxamedow, yowma maalinka taatii uu ku imaan doono asamaa'u, samadii ay ku imaan doonto, bidukhaanin, qiiq iyadoo ah, mubiinin oo cad, yaqshaa waxaa dabooli annaasa, dadka waxaa daboolaya qiiqaas. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: haadaa kani cadaabun, cadaab weeye, aliimun oo xanuujiya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyo bay odhan, ikshif naga fayd cannaa xaggayaga alcadaaba, cadaabka, innaa annagu mu'minuuna waxaanu nahay mu'miniin baanu nahay. Macnaa waan rumaynaynaa nabigaaga sala allahu alay wasalam. Allah marka wuxuu leeyahay: annaa sidee buu ugu sugnaaday lahum iyaga addikraa waano, waqad iyadoo jaa'ahum uu u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo mubiinun cad. Uma markaasay tawallow jeesteen canhu xaggiisa, wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: mucallamun haadaa kani mucallamun, wax la baray weeye, waa mid wax la baray, bashar baa baray, majnuunun oo haddana waalan, nabiga ku sifeeyeen. Soma jira? Haadaa kani mucallamun, mid wax la baray weeyo, waxyaalaha uu la yimid waa la baray, bashar baa yani usoo guuriye wey, majnuunun waalan yahay. Soo ma jira? Saas yidhahdeen. Ay yucallimuhu alqur'aana basharun yidhahdeen, Qur'aanka waxaa baray bashar. Haddana nabigu waxay ku sifeeye ku tilmaameen inuu yahay ku majnuun ah, ceeb kasta nabiga kalema aysan haray sala allahu calayh wasalam. Rabbi marka wuxuu leey: innaa annaga ayaa ka macnaa innaa annagu annaga ayaa kaashifu ka faydi Alcadaaba, cadaabka markaan ka faydno, yani ay aljuuca cankum weye zaman, yani dhibaatooyinkii iyo abaarihii ku dhacay markaanu wax yar ka faydno, yani qaliilan in yar markaan ka faydno, innaa annagu iyo Alla subxaanahu wa tacaala kaashifuu waanu ka faydi alcadaaba, cadaabka markaan ka faydno qaliilan in yar, innakum idinku caa'iduuna waad ku laabanaysaan weeye, isla markiiba ilaa kufrikum facaaduu ilayhi. Waxay la mid tahay aayaddu aayaddii qur-aankay ahayd, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Waa markii aakhiraadka haddii la celin lahaa oo dib haddana loo celin lahaa, loolan lahaa waxa weeyaan dib ha ugu noqonina ee Ilaahay macnaha waxa keligii caabuda, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga rabay dib ugu laabanayaan, ma daynayaan. Bini aadamka dabeecadiisa iska amogta cid Alla hanuuniye mayo subxaanahu wa tacala. Allah mar wuxuu lehy subxaanahu wa tacala innaa kaashifu alcadaabi, yani haddii macnaa annaga ayaa ka faydno cadaabka haddaan ka faydno wey, qaliilan in yar, inakum idinku haddaan idinka faydno wey, haddaan idinka faydno cadaabkii, innaa kaashifu haddii aanu faydno alcadaabi cadaabka qaliilan in yar, inakum idinku caa'iduuna waad laabanaysaano ilaa kufrikum baad ku noqonaysaan wey, gaalmadiinni. Yowma maalin dadka u sheegnay Maxamedow nabdishu aan qabanayno dadki, yacni gaaladii waanu qabanaynaa wi Alla subxaanahu wa tacaala, waanu qabanaynaa albadshata qabasho alkubraa weyn, qabasho aan naxariis lahayn. Innaa annaga ayaa muntaqimuuna ka argudanayna gaalada, waan ka argoosan doonaa, waan ka argoosan doonaa. Marka cadaabka adduunkana uu ku dhacayo waxa weeyaan, yacni waxa ku dhacay cadaabkaasna uu ku dhacay adduunka oo markuu nabigu baryey sala alla sida ka sugan, yacni waxa weeyaan Bukhaari uu soo saaray xadiidka Cabdullah bin Mascuud, wuxuu yidhi ina Qurayshan lama stacsuu cala nabiyi sal ly slama, markay Quraysh caasiday nabiga, dacaa calayhim bisiniina ka saniyi macnaha ka saniyi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay buu baryey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiyey inuu ku cadaabo 7dii sano ee ahaa sanooyinka Nabi Yuusuf calayhi salaam. Fa asaabahum qaxdun, waxaa ku asiibay buu yidhi qaxdi, abaar, qaxdigu abaar baa ku dhacday wey, xataa akalulcidaama ilaa ay lafaha ka cuneen. Isma jirin. Wuxuu yimi marka fajacala arajulu, nin baa wuxuu yeelay yanduru wuxuu fiiriye buu yidhi ila samaa, samada xaggeeda, fa yaraa wuxuu arkay maa baynahu wa baynahaa ka hay'ati dukhaan buu yidhi, min aljahdi, min aljahdi, yacni wuxuu arkay buu yidhi isaga iyo samada dhexdooda qiiq ayuu arkay furan, ka hay'ati dukhaani, sida qiiqa oo kale, qiiqu waa cadi soo arag, sida qiiqa oo kale, min aljahdi, yani jahdigu waxa weeye marka jiimka la kor dhigo, yani waxa weeyaan macnaha abaarta dhibaatada ay wadato xambaarta wey, dhibaatooyinka daran iyo masaa'iibta ay xambaarta wey, yani jahdi kuleylka iyo cadashka iyo dhibaatada markaa jirta wey, iyo shiddada jirta wey. Faanzala Allah markaa Alle aayaddaanu soo dejiyey buu leey Cabdullahi bin Mascuud, waa sidaasuu awowgeyso, fartaqib yowma taati samaa bidukhaani mubiin, aayaadkaas soo jiri, fartaqib yowma taati asamaau bidukhaani mubiin ilaa laga gaaro inaa kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun yowma nabdishu lbadshatu lkubraa inaa muntaqimuun. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala yowma maalin Nabi Maxamed dadka u sheegay nabdishu aan qaban doono albadshata qabasho alkubraa weyn. Waxaa la yidhahdaa Bederna way ahayd wey, dagaalkii Beder oo gaala lagu xanuujiyey, qiyaamahana way tahay oo maalinka saacadda qiyaamo wey. Innaa annagu muntaqimuuna waan ka argudan doonaa wey. Walaqad fatannaa qablahum, halkaana waxaa laga gelayaa qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon wey. Walaqad waxaa dhaba fatannaa inaan fitnaynay imtixaanay qablahum Quraysh hortood qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii. Wa jaa'ahum waxaana u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun, rasuul sharaf badan, sharaf la wey. Markaasuu wuxuu ku yidhi an adduu ii dhiiba, ii guda, igu wareejiye ilaya xaggayga cibaadallahi addoommaha Alle bani Israa'iil wey. Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul baan idin ahay, rasuulkaasoo amiinun oo aamin ah, rasuul aamin ah baan idin ahay weeyaan. An adduu ay bian adduu ilaya ii guda weeye maa adcuukum ilayhi min aliimaani, yacni ama yeela dhow maa shayga adcuukum aan idinku yeerayo ilayhi xaggiisa oo min aliimaani iimaanka ah, yacni muujisa iimaanka wey, iimaanka raac wey, suma jiri.
Cibaadallaahi, Ilaahay addoomaysa, innii anigu lakum idinka rasuulun baan ahay, rasuul baan idin ahay, amiinun oo aamiin ah, aamin ah, calaa maa ursiltu bihi weeye, wixii la ila soo diray. Wa anlaa tacluu, iyo inaydan iska sarraysiinin, wa anlaa tacluu, in aydan iska sarraysiinin, cala Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala korkii, bitarki daacati wey, Ilaahay daacadiisa aydan ka tegin. Maxaa yeelay innii anigu aatiikum, waxaan idinla imid, bisuldaanin, xujo, xujo cad, mubiinin oo cad wey, xujadaasoo mubiinin ay bayinin weeye, calaa risaalatii, yacni waxa weeyaan risaalo cad baan idinla imi weeye. Wa innii anigu cudtu, waan magangelaya, waxaan magangelayaa, birabbi, Rabbiga iyo wa rabbikum, Rabbigiin ayaan magangelaya, an tarjumuunii, ha inaad irajmisaan baan ka magangelaya, irajmidaan oo dhagaxyeysaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangelayaa weeye. Wain lam tu'minuu, haddii aydan rumaynayn, lii aniga haddaydan i rumaynaynin buu ku yidhi Nebi Muuse, factaziluuni, iga fogaada, ina kala geeya wey, haddaydan iimaanka raacayn oo aniga aydan i rumaynayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aydan rumaynayn, factaziluuni, iga fogaada, iga taga wey, iga taga wey. Yacni factaziluuni waxaa laga wadaa waa fatrukuu adaa wey, ha dhibka igala taga wey. Falam yatrukuu, hadda kalamana aysan tegin wey, way dhibeen. Nebi walba oo la soo diro waa la dhibi jiray, waa la dhibi jiray. Fadacaa, markaasuu wuxuu baryey, rabbahu, Nebi Muuse rabbigii ayuu baryey, wuxuuna ku yidhi: yaa Rabbi, anna haaulaa'i kuwani qowmun qoom weeye, mujrimuuna dembiilayaal ah, qoom mujrimiina weeye, Rabbiyow. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyoodayo, Rabbi wuxuu ku yidhi: fa asri, dheelmi, bicibaadii, addoommahayga dheelmi, leylan, habeen, innakum idinka Nebi Muusow muttabacuuna, waa la idin raaci. Fircoon idinka hari maaye, kolley wuu idinsoo raacayaaye. Waxa weeyaan habeenka qayb ka mida guuraysi addoommahayga weeye. Soo ma jedid? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: watruki, tag, ha ka teg, albaxra, badda, yacni tag weeye, rahwan, iyadoo oo deggan, ha xasiloon, iyadoo xasiloon. Yacni waxa weye watruk, ka tag wey, albaxra, badda iyo Alla subxaanahu wa tacaala adiga iyo qoomkaagu markii aad madhaan oo jeexdaan weeye, Ilaahay idinka la jeexo subxaanahu wa tacaala. Yacni ka taga weeye, rahwan ay saakinan weeye, iyada oo maaragtay waxa weeyaan xasiloon weeye, si loogu ciqaabo Fircoon iyo qoomkiisa weeye. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innahum iyagu waa Fircoon iyo qoomkiisa jundun, ciidan weeye, ciidankaasoo muqraquuna la maanshayn doono, waa la halaagi doonaayo, baddaasaa lagu halaagayaa. Iskaga taga wey idinku, waa la halaagaya. Markaas Rabbi wuu halaagaye, maxaa ka dambeeyey? Rabbi wuxuu yidhi: kam imisa ayay taraku ka tageen Fircoon iyo qoomkiisii, macnaa imisay ka tageen, min jannaatin beero, wa cuyuunin ilo, wa zuruucin yacni dalag raashin, iyo wa maqaamin maqaam kariimin oo sharfoon, majlis wanaagsan, maqaamin kariim, majlis yani xasan ah, wanaagsan oo maaragtay galbihii lagu casriyeysto, yani subaxdii oo kaleeto makaanu fadhiyaal qurxoon ayay ka tegeen wey Fircoon iyo qoomkiisa. Kam imisa ayay taraku ka tageen min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo, wa zuruucin dalag iyo macnaha waxay raashin xabuub, iyo wa maqaamin maqaam kariimin sharaf leh, iyo wa nacmatin ay tanacum raaxaysi. Nacma nuunka markii la kor dhigo iyo markii nuunka la hoos dhigo farqi baa udhexeeya. Nicma haddii la yidhaahdo waa nicmooyinka caadiga wey, nicmada caadiga, laakiin waa nacmatin haddii la yidhaahdo waa raaxaysi, tanacum wey, ku raaxaysasho, yacni ay ku raaxaystaan. Kaanuu waxay ahaayeen fiihaa, yacni beeraha iyo meelaha majaalisa dhexdooda, faakihiina ay naacimiina, kuwa ku baashaala oo ku raaxaysta ayay ahaayeen wey, kuwa ku raaxaystay ahaayeen. Kadalika ay alamru, arrinku waa sidaa wey. Kadalika waa khabar, mubtadaha khabarkiisa wey. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: kadalika ay alamru kadalika, arrinku sidaas wey. Arrinku iyo macnaha waxa weeyaan amarku Waa sidaas buyi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa awrathnaaha, waxaanu dhaxal siinay wi Alla subxaanahu wa tacaala, masaakin, macnaha masaakintii ay deganaayeen iyo beerihii iyo nicamkii iyo maxoolihii iyo dahabkii ay ka tageen, meeshii ay joogeen markaannu iyagii halaagnay, waxaanu dhaxal siinay qowman, qoom baan dhaxal siinay, aakhariina kale. Waa reer Bani Israa'iil, kuwii la dulaysan jiray oo adduunyada lagu cadaabi jiray oo raggooda la gowrici jiray oo dumarkoodana, ma garanaysaa, la waxa weeyaan la addoonsan jiray, lagu shaqaysan jiray. Ciyaalka meesha ka soo ma jeedo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika alamru, arrinku sidaa weeye. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, qowman, qoom, aakhariina kale. Famaa bakad, uma ooyin Fircoon iyo qoomkiisii, umay ooyin, calayhim korkooda markii la halaagay, assamaa'u samadii uma ooyin iyo walardu arladii. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, mundariina, kuwa la sugi, kuwa la sugi nama aysan ahaanin biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni kuwa la sugi oo maxaa laga wadaa? Yacni waxa weeyaan mundariina waxaa laga wadaa yacni kuwa intay ka toobad keenayaan, Ilaahay u soo laabanayaan, yacni loo dulqaadanaya ma ah. Aminkiiba waa la halaagay wey. Fircoon uba doonay inuu toobad keeno, uba doonay, laakiin maxaa ku dhacay? Markii uu yidhi laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, baa waxaa loogu jawaabay: al'aana waqad casayta wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad rumaynaysaa adigoo caasiyey Alle, waxaadna ka mid ahayd kuwa dhulka fasaadiyaad ka mid ahayd weeyaan, lagama yeelin. Wamaa kaana mundariina, lamana sugin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba najaynaa, waan badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisaan ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini ee daraa dulliga ayaan ka badbaadinay weye. Min Fircawna, Fircoon xaggiisana waan ka badbaadinay. Cadaabka lagu hayay Fircoon baa ka mid ahaa. Fircoon wuxuu ka mid ahaa cadaabka reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Wuu ciqaabi jiray, si naxariis darraa ula dhaqmi jiray, sooma jidin. Min Fircawna, Fircoon baan ka badbaadinay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan, mid isa sarraysiiyuu ahaa oo min almusrifiina, kuwa xadgudbay ka mid ah. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaa, inaan doorannay, waxaan ka doorannay, hum reer Bani Israa'iil ayaan doorannay, calaa cilmin, ogaansho korkood annagoo ku dul sugan bay Alla subxana, annagoo og arrinkaa ayaan waxaan ka doorannay, cala alcaalamiina, caalamkan ka doorannay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, min alaayaati, aayaadka xaggooda waxaan ka siinay, maa shay baan siinay, shaygaasoo fiihi dhexdiisa balaa'un, imtixaan uu yahay, imtixaankaasoo mubiinun cad. Waxyaalo badan imtixaanaada ayaan reer Bani Israa'iil marinay wey. Dhagixii isha ka jeexmaayey iyo malabkii, manigii iyo salwigii iyo yani xabarshihii iyo dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badan nicam ah, imtixaan nicmooyin ah iyo kuwo dhibaatooyin ahba waan soo marinay weeyaan, waan imtixaanay weya reer Bani Israa'iil wey. Waxyaala badan mucjizaada ayay la kulmeen. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa aataynaahum, waxaanu siinay, wa aataynaa, waan siinay, hum reer Bani Israa'iil, min alaayaati, aayaadkii xaggooda waxaan ka siinay, maa shay fiihi dhexdiisa balaa'un uu ku sugan yahay imtixaan, mubiinun oo cad. Inna haaulaa'i, kuwan reer Qureysheed baa loo soo degay, reer Qureysheed wey. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: inna haaulaa'i, kuwani, layaquuluuna, waxay odhanayaan, in hiya maa hiya, tani ma aha, ilaa mawtatunaa, geerideenni mooye, al-uulaa ee horraysay, tan mooye. Yani waxa weye tani ma aha, tan un baan dhimanaynaa, geeridaas keliya baan maraynaa, wax ka dambe ma jiraan. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimunshariina, kuwa la soo bixinayana ma nihin, suma jirin, kuwa la soo bixinayo ma aanu nihin bay odhanayaan. Ee fa'tuu la imaada, nabiga sheegayaan, fa'tuu la imaan, noo keena, biaabaa'inaa, aabbayaashaya, in kuntum haddaatihin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ahumma iyaga ayaa khayr, Allah markuu u jawaabaya subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ahumma iyaga ayaa khayrun khayr badan, amise qowmu Tubbacin, Tubbac qoomkiisa khayr badan? Tubbac soo yidhi, Tubbac waxaa la yidhahaa wuxuu ahaa nin waagii hore yani dadka dhulka fasaadiyu ka mid ahaan jiray, Yemantaas deganaa, yani qabaa'il badan ayuu wuxuu ahaa yani hoggaamin jiray oo isu keenay oo xukumi jiray.
Waagii dambe marka waxa la wuu soo islaamay, nin khayr badan buu noqday, Ilaahay wuu soo hanuuniyey, khayr badan buu ka shaqeeyey. Marka culimmadu waxay isku khilaafaan ma nebi buu ahaa mise ma ahayn, alcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanaya. Laakiin sida loo badan yahay Tubac nin wanaagsan buu ahaa. Marka qoomkiisu waxay qoom ad adag oo dhibaato badan oo shar badan ay ahayd, suma jiro. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nimankan sidaa ku hadlaya, ahuma iyagaa khayrun khayr badan? Khayrka laga hadlaya ma aha kii diinta, ma aha iyo islaamka iyo iimaanka ma aha, waa adduunyadii wey, adduunyadii iyo xooggii iyo xoolihii ay haysteen, ma kuwaasaa khayr badnaa mase kuwaan? Ahuma iyagaa khayrun khayr badan am mise qowmu Tubbacin, Tubac qoomkiisii, waaladiina kuwaasoo min qablihim iyaga ka horreeyayo, ahlaknaa waan halaagnay hum iyaga, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaalay ahaayeen wey oo mujrimiina. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Wamaa khalaqna uma aanaan abuurin asamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa laacibiina ciyaar ciyaar uma aanan abuurin biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Maa khalaqnaahumaa uma aanan abuurin ilaa bilxaqi xaq mooye, walaakina hase yeeshe akarahum dadka badankood laa yaclamuuna ma oga arrinkaa isaga. Dadka badankood arrinkaa ma oga buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Way ka kufrinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mana rumaynayaan. Ina yowma alfasli miiqaatum ajmaciina. Ina yowma alfasli maalinta kala bixitaanku ayaa miiqaatum ah buu alla subx ballanku miiqaatuhum, yacni ballanku waxa weeye iyo miiqaadku iyo maalinka loo waqtiyeeyey waa maalinka kala baxa ayaa loo waqtiyeeyey oo loo ballamiyey ajmaciina dhammaantood. Maalinka dhammaan maalinka la kala baxayo ya ee maxkamadda la keenayo, suma acmaashana miisaamayo ee janno iyo naar lagu kala intihoonayo waa maalinkaasu ya Alla subxa. Yooma maalinka laa yugnii u deeqi mayso, waxa uma tarayso mawlan qaraabo can mawlan qaraabo kale shay-an waxba uma tarayso, sokeeye sokeeye kale waxba uma tarayo ayo Alla subxaanahu wa tacaala. Ina yowma alfasli maalinka kala bixido yowma alqiyaama weeye, isma waa maalinka yufasilu Allahu fiihi bayna alcibaadi, waa maalinka Alla uu kala saaraya addoommaha. Maalinka ayaa miiqaatun ballanku ahaaday ajmaciina dhammaantood. Maalinkaas ayaan waxaa u sugnaaday lilcadaabi daa'im wey, cadaab daa'ima u sugnaaday weeye gaalada. Yowma maalinka laa yuqni deeqi maayo mawlaa can mawlaa, mawlan can mawlaa, qaraabo qaraabo wax u tari mayso weeye iyo saaxiibtoonna shay-an waxba u tari maayo. Walaa hum mana aha yunsaruuna kuwa loo gargaarayo ma aha, ilaa man cid mooye raxima allaahu alle uu u naxariistay, cid Ilaahay u naxariistay mooye. Innahu alle huwa alle alcasiizu, alle casiisa weeye, allaha casiiska ee addoomihiisa ka adag weeye, alraxiimu allaha naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay u naxariisanayo waa dadka mu'miniinta weeye, oo mu'miniintu bal ayagaa isu shafeeco qaadaya, qaarkood qaar kale ayay u shafeeco qaadayaan biidni illah. Shafaacada ugu weyna Nabi Moxamed baale calayhi salaatu wasalaam, shafaacatu lcudma shafaacada loo yaqaano Nabi Moxamed baa iskale. Mu'miniintuna way isku shafeecayaan weeyaan. Mu'miniinta dadkii iimaan ku dhintay ciyaalkoodii iyo xaasaskoodii kulligood jannaday gelayaan weeye, ilaa man raxima Allah, Ilaahay cid u naxariistay mooye, inta kale naar bay gelayaan. Innahu alle huwa isagu subxaanahu wa tacaala, soma jiri, alcasiisu weeye, alle casiisa addoomihiisa ka qaali noqona weeye fii intiqaamihi min alkufaar, gaaladu ka argudan doonaa weeye. Alraxiimu alle naxariista weeyo subxaanahu wa tacaala bilmu'miniina, mu'miniintu u naxariisanayaa weeye. Ina shajarata zaquum, halkana waxaa laga gelayaa yacni quudkii ahlu naarka weeyaan. Ina shajarata zaquum, geedda zaquumka la yidhaahdo, zaquum hiya min akhbasi shajar weeyaan, waa geedaha geedka ugu qurunsan weeye, ugu xun, ugu foosha xun weeyaan. Soma jiri naarta jaxiima salkeeda ka soo baxdaali bay ku taallaa. Waa geed madax shaydaan bay leedahay, ru'usu shayaadiin, waa geed qurmoon oo fool xun oo qodax badan oo qallafsan. Soo ma jeedid? Ilaah baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi ina shajarata zaquumi, geedda zaquumka la yihahdo, soo ma jeedid, Dacaamul asiimi, dembiilayaasha cuntadoodii wey, dembiilayaasha cuntadoodii weeye. Kalmuhli, waana sida gufurka oo kale. Gufurka, muhligu waa soo marnay macaani badan, dhowr jeer baan soo marnay, soo ma? Muhligu waxa weeyaan saliidda markii maarata la shiilo, waxa qashinka ka soo hara, gufurka oo soo haro kale ayaa muhli lahaa. Waxaa kaloo la yidhaha maar la dhalaaliye wey. Daamurka waa lagu fasiraa, daamurka la karkariyey oo kale wix la mid ah. Rabbi wuxuu subxaana wa kalmuhli, sida gufurka oo kale weeye, kaasoo yagli uu karkaraya, filbuduuni, caloosha dhexdeeda ayuu ku karkarayaa weye, caloosha dhexdeeda ayay ku karkaraysaa wey geeda. Ka ghalyilxamiimi, sida biyaha xamiimka ay u karkaraan oo kale, biyaha kulaylka badan, suma jedid, ee xamiimka siday u karkaraan oo kale ayay calooshooda ugu karkarayaan. Markaasaa yuqaalu, waxaa lagu odhanaya: khuduu, qabta oo factiluu, jiida, hu gaalkan xun, gaalka ku jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiima bartamaheeda ku jiida ayaa la odhanaya. Uma marka subbuu, waxaa lagu shubayaa, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa ama madaxyadooda korkooda waxaa lagu shubayaa, min cadaabi alxamiimi, biyo kulul xamiim ah, yacni cadaabki ayaa lagu shubaya, cadaab xamiim ah, yacni aad u kulul, yacni biyo xamiim ah oo kulayl badan oo naarta jaxiima dhexdeeda laga soo dhurayo ayaa madaxa lagaga shubaya wey. Markaasaa yuqaalu, waxaa lagu odhanaya: duq, dhedhami, duq, dhedhami, innaka adigu niyo, anta adigu waxaa tahay alcasiizu, midka adkaanayaa tahay, adiga adkaanaya, alkariimu ee sharaf leh. Maantay waxaa tahay nin sharaf leh, waa nin naar lagu cadaabayo. Subxaana Allah. Bimacnaa kelmaddan waxaa laga wada waxa weeye, waxay dhahaan culamada qaarkood, waxay ku soo degeen aayaadkani Abijahl, Abijahl iyo asxaabtiisa nabiga dhibi jireen mogta sala Allahu alay wasalam. Marka nabigay ku jeesjeesi jireen. Marka qiyaamaha markii naarta la geliyo, Abijahl la geliyo oo loo keeno maaragtayna cuntadaas daamur karkariya oo kale ah oo calooshay ku karkadho, baa waxaa lagu odhanaya: oday, duq baa la odhanaya. Duq waa ficil amar wey, soo jeedi, dhedhami. Duqna waxaa inta badan loo isticmaalaa cuntada waxyaalaha maaragtay maladaadka macmacaansiga ah, laakiin asaga maxaa saa loo leeyahay? Waa jeesjeesid min rabbi alcaalamiin xaggiisa ka ahaatay wey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amraya siduu ugu jeesjees jiray nabi sal ly slam, asagana in abaalkiisi la mariyo, waana xaq wey, waa xaq wey. Wixii uu sameeyey in lagu sameeyo wax ka macnaa waxa wey lagu abaalmariyo, xaq uu mutaystay wey macnaa. Markaasa waxaa lagu odhanayaa: Abijahlow, duq, dhedhami, innaka adigu, anta adigu waxaa tahay alcasiisu baa tahay, maanta sharaf baad leedahay. Ama alcasiisu macnaa waxaa tahay midka adkaanaya, alkariimu ee sharafta leh. Ma adkaanayo, sharafna male, uma taalo, waa dulli, naar iyo cadaab buu ku dhex jiraa, laakiin waa macnaha moraal dilaacin weeye, moraal dilaacin weeye, qalbigii ayaa laga dilaya. Shayga markii aad cadaabayso oo ciqaab uu ku socdo, yacni markii loogu daro jees jees loogu daro, waa ciqaab labaad bay noqonaysa, mogta ciqaab labaad oo qalbigiisii buu sii dilayaa qalbigiisi. Marka waa abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay wey, soo ma jeedi? Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhanaya, yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: duq, dhadhami, innaka adigu, anta adigu waxa alcasiizu alkariim baa mid sharaf leh. Yani waxaa tahay dheh, anta adigu waxaa tahay alcasiizu baa tahay, yani mid casiiz ah, alkariimu oo sharaf leh, wanaagsan. Sharaf iyo wanaag meesha uma yaaline, bimacnaa waa istihzaa weeyaan. Ina haadaa kani baa lagu odhanaya, mida kan cadaabkan hadda lagu ciqaabaya isaga ahay, maa kii weeye kuntum aad ahaan jirteen bihi isaga tamtaruuna kuwa ka shakiya. Soo aayadda awalkeeda kumayna soo marin bal hum fii shakin yalcabuuna? Sumayna soo marin ya bal hum fii shakin yalcabuuna? Way ka shakiyeen weeye bacsigii iyo soo bixintii iyo cadaabkii naartii way ka shakiyeen, soo ma? Marka waxaa lagu odhanayaa: inna haadaa kani maa kii weeye kuntum aad ahaan jirteen bihi isaga tamtaruuna kuwa ka shakiya. Saasaa lagu odhanaya, waa ahlu naarki. Haddana ahlu jannihi baa laga hadlaya, ahlu jannihi. Qaala tacaala: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Rabbi wuxuu yihi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii maqaamin, maqaam bay leeyihin iyo majaalis amiinin oo aamina.
Markaasaa yuqaalu, waxaa lagu odhanaya, fii jannaati, haa, waxaa leeyahay haadaa kani fii jannaatin, yacni ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsaday, fii maqaamin, maqaam dhexdii bay ku sugnaanayaan, amiinin oo aamina, nabadgelya, fii jannaatin, beera dhexdood leh, iyo wa cuyuunin, ilo, yalbasuuna, waxay xidhanayaan, min sundusin, xariirta mideeda jilicsan ayaa sundus la yihahdaa, mideeda qarada yar ee jileeca ayay xidhanayaan, iyo wa istabraqin, xariirta mideeda qarada leh ee adag ayaa istabraq la yihahdaa. Mutaqaabiliina, iyagoo isa soo qaabilaya wey. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa kadaalika, sidaas, kadaalika sidoo kale, wasawajnaahu, waxaanu u guurinaynaa, bixuurin, hablo cadcad oo ciinin, indha waaweyn, gabdho xural ciina oo cadcadoo indha waaweyn baan u guurinaynaa. Yadcuuna, markaasay waxay u yeeranayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakihad kasta, aaminiina, iyagoo aamina. Laa yaduuquuna, jannada dhexdeeda kuma dhadhaminayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, geeri, ila almowtata aluulaa, geeridii hore mooye. Wa waqaahum, wuxuuna ka dheereeyaa Rabbigood, cadaabaljaxiimi, jaxiima cadaabkeedu ka dheereynaya. Fadlan, waana siismo iyo deeq iyo dheeraad, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday, Rabbigii macnaha subxaanahu wa tacaala. Daalika, kaasina huwa isagu, alfawzu, waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Fainamaa yasarnaahu, fainamaa un yasarnaa, waan fududaynay, Nebi Maxamedow, hu Qur'aanka waxaanu ku fududaynay, bilisaanika, carabkaaga ayaanu kugu fududaynay, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Lacallahum, waxay mudan yihiin, bal inay yatadakaruuna, kuwaan zamaan, bal inay un kuwaana qaataan. Carabkaaga ayaan Qur'aankii ku fudaydinay, buu Alla subxaanahu wa tacaala. Ee fartaqib, sug, innahum iyaguna, wiy Alla subxaanahu wa tacaala, murtaqibuuna, way sugi wey. Fartaqib ay intadir halaakahum, halaagooda sug, Nebi Maxamedow. Murtaqibuuna halaakaka, iyaguna adiga halaagaagay sugayaan. Soo hadda kahor mayna soo marin qul tarabbasuu fa innii macakum min almutarabbisiina? Yacni sug, Nebi Maxamedow, iyana way sugi. Bal kiina la halaago iyo kiina Rabbiga subxaanahu wa tacala uu la jiro waa la ogaan doonaa wey. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadi. Walkitaabi, Alla kitaabkii ku dhaartay, almubiini ee caddaa. Innaa annaga anzalnaahu, dirnabi, dejinay alla Qur'aanka, fii leylatin, habeen dhexdii, mubaarakatin ee barakaysan. Innaa annaga kunnaa, annagu, innaa annagu kunnaa waxaanu ahnay, mundiriina, kuwii digi. Annaga ayaa wax cabsi gelina, u digayna khalqiga. Fiiha, habeenka dhexdiisa ayaa yufraqu, la kala geeyaa, kullu amrin, amar kasta, xakiimin, oo yacni waxa weeyaan xakiima, yani waxa weeyaan habeenka gudihiisa weeyaan yuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yani waa la kala geeyaa, arrinka ayaa la kala geeyaa wey. Amran, waana arrin, amar, min cindina, agtayada ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahanay, mursiliina, annaga ayaa rususha dirna buy Alla subxaanahu wa tacaala. Diritaankaasina raxmatan, naxariis weeye, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Innahu Alla huwa isagu asamiicu, Allaha maqlaya weeye, alcaliimu ee wax walba og. Rabbi samaawaati, samaawaadka Rabbiga iskale weeye, iyo walardi, arlada, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo arlada wixii u dhexeeyana Ilaah baa iskale. In kuntum, haddaad tihiin gaaloy, muuqiniina, kuwii xaqa qiraya oo nabiga rumaynaya haddaad tihiin. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, macbuud gar lagu caabudaa ma jiro oo xaqa, ilaa huwa, isaga mooye. Yuxyii, Alle isagaa wax nooleeya, wa yumiitu, isagaa wax dila. Rabbukum, Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin wey, macnaha rabbigiisii weeye, yacni Rabbiga aabbayaashiin weeye, alawaliina ee horreeyey. Bal iskaba daaya, hum gaaladu fii shakin, shaki ayay xaqa kaga sugan yihiin, yalcabuuna, iyagoo ciyaari, yacni bacsiga iyo soo bixinta ayay ka shakisan yihiin wey. Ee fartaqib, sugnay Maxamedow, yowma, maalinka, taati uu ku imaan doono, asamaa'u, samada, bidukhaanin, qiiq baa imaan doona, qiiqaasoo mubiinin, cad uu ku imaan doono wey. Yaqshaa, wuxuu dabooli, annaasa, dadka ayuu dabooli doonaa. Haadaa, markaasa waxa leeyahay, haadaa kani cadaabun, cadaab weeye, aliimun, xanuun badan, xanuujiya. Ee rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiyow, ikshif, naga fid, cannaa, xaggayaga ayay leeyihiin, alcadaaba, cadaabka, innaa annagu mu'minuuna, waanu rumaynaynaa nabigaaga iyo Qur'aanke. Allah marka wuxuu leeyahay: anna sidee buu ugu sugnaaday, lahum iyaga, addikraa, waano, waqad iyadoo jaa'ahum u yimid, rasuulun, rasuul baa u yimid, waqad xaqiiqe jaa'ahum waxaa u yimid, rasuulun baa u yimid, rasuul mubiinun oo cad, yacni macnaha waxa weye risaaladiisu caddahay. Uma tawallow, way ka jeesteen, canhu, xaggiisa, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mucallamun, wax la bare weeye, mid la bare weeye, majnuunun oo waalan, majnuun ah. Innaa annaga Kaashifu lcadaabi, Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: innaa annaga ayaa kaashifu ka feedi alcadaabi cadaabka qaliilan in yar, innakum idinkuna caa'iduuna waad ku laabanaysaan. Yoma maalin uga sheekay Nebi Maxamed dadka nabdishu aan qaban doonno albashata, waanu qabanaynaa gaalada albadshata qabasho alkubraa weyn. Innaa annaga ayaa muntaqimuuna ka aargudan doona. Walaqad waxaa dhaba fatannaa inaan fitnayno imtixaanay qablahum iyaga hortood qowma Fircawna, Fircoon qowmkiisii. Wa jaa'ahum waxaana u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid kariimun oo sharaf leh, waa Nebi Muuse. Markaasuu wuxuu ku yidhi: an adduu guda isiiya ilaya xaggayga cibaadallah, Ilaahay addoomihiisa, innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul baan idin ahay mubiinun oo cad. Wa anlaa tacluu, hana iska sarraysiinina calallaahi alle korkii, oo Ilaahay daacadiisa iyo xaqa ha ka teginina. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Wa innii anigu cudtu waxaan magan gelayaa birabbi Rabbiga iyo wa rabbikum rabbigii an tarjumuunii inaad i rajmisaan baan ka magan gelayaa. Wain lam tu'minuu haddaydan i rumaynayn lii aniga factaziluuni, iga fogaado, iga taga, ayuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Fadacaa, marka way diideenoo way dhibeen. Fadacaa wuxuu u yeertay oo baryey rabbahu rabbigii anna haaulaa'i kuwani qowmun qoom weeye mujrimuuna dembiilayaala. Markaasaa Alle wuxuu ku yidhi: fa asri dheelmi Muusow bicibaadiyi addoommahayga leylan habeen, innakum idinka muttabacuuna waa la idin raaci. Watruki ilbaxra, iskagana tag badda rahwan iyadoo xasilloon, innahum iyaga jundun waa ciidan muqraquuna la halaagayo, waa la maanshayn doonaa. Kam taraku, kam imisa ayay taraku ka tageen min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo iyo wa zuruucin dalag iyo macnaha raashin iyo wa maqaamin majlis kariimin oo sharaf la wanaagsan iyo maqaam wanaagsan iyo wa nacmatin raaxaysi iyo nicmaysi. Kaanuu waxay ahaayeen fiiha nicmooyinkaa dhexdooda faakihiina kuwa ku raaxaysanaya oo waxay ahaayeen ku macnaha ku tanacumaya. Kadalika alamru, kadalika arrinku sidaa weeye. Wa awrasnaaha waxaan dhaxal siinay meelihii ay ka tageenna qowman qoom baan dhaxal siinay aakhariina kale oo Bani Israa'iila. Famaa bakad umaysan ooyin calayhim gaalada korkooda asamaau samadii iyo walardu arladii, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mundariina kuwa la sugi oo loo dibdhigi, yani intay ka toobadkeenayaanna maysan ahaanin buyo Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba najaynaa waxaan badbaadinay Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi cadaabkii xaggiisaan ka badbaadinay, cadaabkaasoo almuhiini yacni wax dulleeya. Min Fircawna, Fircoon xaggiisaan ka badbaadinay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isa sarraysiiya min almusrifiina oo kuwa xadgudba ka mid ah. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaa inaan dooranay hum reer Bani Israa'iil calaa cilmin ogaansho korkood annagoo og cala alcaalamiina caalamkii zamankaasaan ka doorannay. Oo wa aataynaahum waxaan siinay min alaayaati aayaadka xaggooda waxaan ka siinay maa shay fiihi dhexdiisa uu yahay balaa'un imtixaan mubiinun oo cad. Inna haaulaa'i kuwan gaaladan ee reer Qureyshyada layaquuluuna waxay ku hadli oo odhanayaan in hiya maa hiya tan adduunyada ma aha ilaa mowtatuna nolosha macnaha geerideenni mooye al-uulaa horraysay, geeridan keliyaan leenahay. Oo wamaa naxnu annagu ma nihin bimunshariina kuwa la soo bixin doono ma nihin, sidaasay yidhaahdeen. Weliba waxay yahaan faatuu la imaada, Nebi Maxamed iyagoo la khidaabaya, faatuu la imaada biaabaa'ina aabbayaashaya haddii in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya noo keena, saasay xujo ka dhiganayaan. Marka Allah baa u jawaabay, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ahumma iyaga ayaa khayrun khayr badan am mise qowmu Tubbacin, Tubca qoomkiisi baa khayr badan? Waaladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey ahlaknaah waanu halaagnay, innahum iyaguna kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina kuwa dembiilayaalay ahaayeen. Wamaa khalaqna samaawaati samaawaadka ceraryaal uma aanan abuurin iyo walarda dhulalayaal iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa laacibiina ciyaar ciyaar uma aanan abuurin, yacni ciyaar looma abuurin weeye, waa la isla xisaabtamayaa weeye. Maa khalaqnaahumaa uma aanan abuurin samada iyo dhulka ilaa bilxaqi xaq mooye, walaakina ha yeeshe agsarahum badankood laa yaclamuuna ma oga arrinkaa isagaa weeye. Inna yowma alfasli kala bixidda maalinkeeda, maalinka ayaa miiqaatuhum loo ballamiyeyo, waa maalinka la cadaabi doono weeye ee ballanku ahaaday weeye kala baxa ajmaciina dhammaantood. Yowma maalin weeye laa yuqni uusan deeqayn mawla macnaha qaraabanimo can mawlan qaraabo aysan wax u tarayn shay-an waxba aysan u taraynin wey. Mawlan can mawla yacni qaraabo aysan qaraabo kale wax u tarayn iyo saaxiibtoonna shay-an waxba u tarayn. Walaa hum mana aha gaaladii yunsaruuna kuwa loo gargaari ilaa man cid mooye raxima Allaahu alle uu naxariistay oo mu'miniin ah. Innahu alle huwa isagu alcasiizu allaha casiiska ee addoomihiisa ka adag weeye, alraxiimu ee naxariista. Ina shajarata zaquum, ina shajarata geeda azaqumi ee zaquumka loo yaqaan dacaamul asimi dembiilaha cuntadiisii wey, kalmuuli waana sida gufurka oo kale, yacni qashinka ka soo baxa saliidda markii la kariyo oo la shiilo qashin ka soo hara gufurka iyo wixii la mid a Ama maar la dhalaaliyey oo kale weye, kaasoo yaqlii karkaraya, filbuduuni calooshooda dhexdooda ayay ku karkaraysaa wey. Ciyaadan billaah, ka qalyilxamiimi, sida biyaha kulul ay u karkaraan oo kale ayay caloosha ugu karkaraysaa. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: khuduuhu qabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i jaxiimi, naarta jaxiima bartamaheeda ku jiida. Uma markaa subuu waxaa lagu shubayaa fowqa ra'sihi, madaxiisa korkii waxaa lagu shubayaa, min cadaabi alxamiimi, cadaab xamiim ah oo kulayl badan. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: duq dhedhami, innaka adigu, anta adigu waxaad ahayd alcasiizu, mid cizi iyo sharaf ku nool, alkariim ee wanaagsan ayaad ahayde. Macnaha waxaad tahay mid cizilaa tahay, dhedhami. Laakiin cizigaasi yacni waa istihzaa weeye. Meesha cizi ma yaal, cizi ma jire, dulliga meesha yaalla iyo cadaab iyo ciqaab baa yaalle, waa istihzaa wey. Ilaahayna Qur-aanka in badan buu noogu sheegay siday gaaladu ay ugu jeesjeesayaan mu'miniinta, ayagana naarta in lagu jeesjeesi doono. Soo jeed Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo tilmaamay. Soo mar soo meelo badan baynu soo marnay. Waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Waa tii Allahu lahaa gaaladu markay mu'miniinta ay ku jeesjeesayeen. Waidaa ram qaaluu ina haaulaa ladaaluun. Maxaa ka dambeeya aayaadka ugu dambeeya akhir? Marka Allahna wuxuu leeyahay: falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Gaalada muminiintu way ku qosli doonaan, way ku jeesjeesi doonaan way markay aakhira tagaan. Saas Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, markaasa waxaa lagu odhanayaa: ina haadaa kani maa kii weeye kuntum aad ahaan jirteen bihi isaga markaa adduunka joogteen tamtaruuna kuwa ka shakiya. Waataad ka shakideen cadaabkane, cadaabkan dhadhamiya. Soo jeed. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay, fii maqaamin, maqaam bay leeyihiin ku sugan yihiin, amiinin oo aamin ah, fii jannaatin, beero dhexdood, iyo wa cuyuunin, ilo, yalbasuuna waxay xidhanayaan oo labisanayaan, min sundusin, xariirta teeda jilicsan, iyo wa istabraqin, xariirta teeda adag, mutaqaabiliina, iyagoo isa soo qaabilaya. Wa aqbala bacduhum bacda, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Soo jeed, isa soo qaabilayaan. Kadalika wazawajnaahum, kadalika sidoo kale Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wazawajnaahum, waxaanu u guurinaynaa, bixuurin ciinin, gabdho macnaha xuurul ciino indha waaweyn oo qurux badan. Yadcuuna, markaas iyagoo xaasaskooda la jooga jannada dhexdeeda, yadcuuna waxay u yeeranayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakihad kasta, aaminiina, iyagoo nabadgelya ku sugan wey, aamin ah, nabdoon. Laa yaduuquuna, laa yaduuquuna, jannada dhexdeeda ku dhadhamin maayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, almowta geeri, ila almowtata aluulaa, geeridii hore adduunyada mooye, tii adduunka ay soo mareen mooye, geeridda ma jirto. Wawaqaahum, wuxuu ka korin doonaa Rabbigood, cadaab aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Fadlan waana macnaha dheeraad iyo deeq, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Daalika kaasi huwa isagu alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu weyn. Fainamaa yasarnaahu, annaga ayaa u fudaydinay Alla subxaanahu wa tacaala. Fainamaa yasarnaa, waanu fudaydinay, hu Qur'aanka Nebi Maxamedow annagaa kuu fududaynay, bilisaanika, carabkaagaan u fududaynay, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay ku waansamaan, bal inay waantoobaan. Ee fartaqib, sug, innahum iyaguna murtaqibuuna, way sugi, yani ha sugin wey bal cidda la cadaabay la halaago. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed.
Allahu akbar.